3 sano ka bacdi xogti iyada oon dad eg fiiri. Hadda haddii wax la liigareeyo, hadda haddii wax la sii daayo, dagaal qabiil baa dhici kara. Number one, dagaal kala qaybin baa la dhici karaa. Waxa dhici kara nimanka sirtoodii ninkani uu sheegay uu qashifmay inay propaganda kale iyo dagaal kale iyo lan waa nin isdifaacaya inuu dhibaatooyin kale dalka gaadhsiiyaa dhici karta. Waxa dhici karta, maxaan ku dhahday, ciidamada laftooda in la kala adeegsado. Waryaa, dagaal waa inaad taqaanid. Leak lama sameeyo, wax leak ah lama sameeyo. Leakin haddaa samaysid, waxa weeye, waryaa, dagaalkaagu wuu fashilmayaa, dhibaatooyin baa kaa soo gaari karta dagaalka. Wax kasta oo xog iyo sir aad heshid wax xog iyo sir aad heshid waa inaad haysaa, waryaa, ood xafidaa inta dagaalku kaa dhamaanayo.
Adigu hal su'aal baan ku weydiinayaa, adeer. Nin dambiilaha maxaa ku difaacaysaa? Adigu nin dambiilaha maxaa ku difaacaysaa, adeer? Oo waxa weeye magaraysaa shacabkaba khiyaanay oo magaraysaa waxa weeye madaxweynena isku tilmaamaya oo magaraysaa dilay, waxa weeye ayadoo waxa weeye shacabka hadda waxa weeye ugu badnaa baabli fikiradii ay lahaayeen ninkan markii lasoo qabanayay lama dili karo, waxa weeye waxba looma geysan karo, waa inay dowladda gacan bira ku haysaa. Marka shacabkii hadalkiisii baa la daba maray, ninkiina waa la khaarijiyey. Marka adigu hadda meel cidlaa baa ka qaylinaysaa, soo laysma dhihi karo?
Waxaan kuu sheegaa. May may Taa waxa dhici kartaan kuu sheegaya. Taa waxay dhici kartaa sirta qofka mataqaanaa. Waxa laga yaabaa hadda dowladda in lagu xumaynayo lamber kow oo ninkan loo dilay niman uu sir ka hayay, uu sir ka sheegay, iyada oo dowladda la rabo in dembiga dusha laga saara in hoos hoos loo dilay. Way dhacdaa. Hadda ninkii ma xasuusataan Maraykanka ahaa oo Aylanka lahaa oo ilaa boqortooyada Ingiriiska cid walba sirtooda hayay oo Aylanka lahaa, jeelkaa lagu dhex khaarajiyey? Yaa jeelka ku dhex khaarajiyey? Nimankii uu sirtooda dhan bixiyey baa dad usoo adeegsaday. Way ka dhacdaa adduunka. Waxaan big deal ma aha, dowladda laguma eedayn karo, waa la isku adeegsadaa caalamka wax walba.
Dhaqan ugub nagu ewey dhaqankaasi. Yani qofka maxaabiiska wuxuu leeyahay yani ixtiraam gaar uu leeyahay.
War dhakhaatiir, war kuwa ka odayga yar kuwa adduunka ka lacag badan oo millionaires la khaarajiya.
Annaga dhaqankaasi dhaqan dhegeysi waa hadlaysa walaal, anigu waa
Kaasow waa salaamaya dadka kale soo saar.
Odayga yar oo 10,000 lagu khaarajin kara ma sheegaya.
May, horta dhegeysa in adeer macaan dhegeyso.
Horta ila adeer, horta ila adeer, waa horta mawduucu si fiican buu ku socdaa, ma garatay?
Maya, horta dhegeyso.
Wareejiya gabadha, hadalkeeda waa dhamaysatay, hadalka noo soo wareejiya.
Maya, dhaqankani waa dhaqan ugub nagu ah.
Libaaxa barsiida.
Wey, ama qof ciyaalka xaafadda
Dhaqankan dhaqankani dhaqankan waxaa laga soo minguuriyey.
Libaaxa barsiida.
Dhegeysta horta dhaqankan waxaa
Ani layma qabeen naag reer Puntland aanay xishoodee.
Maya, dhaqankan waa dhaqanka Turkiga.
Ceeb wey, waxaa inay muud gal adigu marka Farduusi waa dhamaysatay.
Dhaqankan waxaa isticmaala Carabta isticmaasho, qof la qaarijiyo sun la siiyo waa annaga waa nagu ugub. Qof maxaabiis annaga xurmo gaar buu noo leeyahay haddaan Soomaali nahnay. Hadduu xitaa dembi galo qofka markuu maxbuus yahay, xitaa cuntadiisa waa las xaquuqul. Waxaa jiro insaankaba waa ku dhaqmaan, ma garatay? Laakiin dhaqankan waxaa isticmaala badiyaa Carabta isticmaasho, waa Imaaraadka, Sacuudiga. Qofka hadduu xog lahayo in la qaarijiyo oo sun lagu dilo, ma garatay? Marka ninkan dembi wuu galay, laakiin nin isa soo dhiibay oo xog badan uu hayay, ma garatay?
Lafteeda hadday Imaaraad soo adeegsadeen uu ninkan u shaqaynaya, waa possible, way dhici kartaa, laakiin laakiin
Waa naga qabta dee, cid kasta mikrofoonka u qaadanaysaa.
Hadalka dhalinyarada u daayna, adeer.
Eeg inaadeen taa lafteeda Imaaraadka sheegtay haddii ay sumeeyeen lafteeda dowladda laguma eedayn kara dee, iyagaa dad u soo adeegsaday.
Danina ma tiide.
Fardows abaa ay ka baxa dabaad waa dhamaysatay, ka bax. Hal mid baan rabaa inaan u jawaabo, hal su'aal baan rabaa inaan sheeganayo, igu qaata in madaryaalo.
Haye, ku soco.
Wiil Hog, waxaad tiri saaxiibow, horta ma maqlaysaa Wiil Hog? Hadalkaagiba hadal iga raaca.
Ku soco, weliba dadkoo dhan baa ku maqlan, sii daa.
Ha, okay, waxaad tiri waxaa laga yaabaa in Imaaraadku uu dilay, uu ka dambeeyey, ama Imaaraadka sirartoodii uu sheegay. Soo barnaamijkaagu soo saa ma hayn haddaan khaldanayn?
Waa sax, waa waxa weeye waa pointiga qodobka ugu weyn, waxa weeye shakiga meeshu ka taagan yahay. Sii daa.
Okay, kaba soo qaadba in Imaaraadkii uu soo galay barnaamijkan, ninkan laga helay inuu Imaaraadka soo galay ama dowladdii laftigeeda uu soo galay. Adiga madaxweyne ama dowladda haddaad ku jirtid, ma waxaa sheegi lahayd oo shacabka la soo hor istaagi lahayd, war ninkan barnaamijku sheegay dowladdiibuu soo galay, Imaaraadkii ina caawinayey buu soo galay? Miyaad, maxaa la yidhahdaa, idaacad la soo istaagi lahayd aad ku sheegi lahayd?
Niyahow, ma ka baxday?
Maya, waa su-aashaas ku weydiiyey, ma sheegi lahayd taas? Wax shacabka loo sheegi kara ma tahay?
Imaaraadku ha iska tago, wuxuu naga caawinaya.
Waxaa dhacay qof waxaa la yiri
Ha iska tago, Imaaraadda loo dhintay annaga.
Dhegeyso, dhegeyso. Qofka dembigu galo, hadduu shacab yahay, hadduu askari yahay, hadda maalin dhaweyd askari baa arkaysa iyo waxa weeye cunug dilayay oo waxa weeye shacab meesha ku dhex dilayay. Dowladdu way soo qabatay shacabkii oo arkaya, ma garat? Wiilkiina waa la xaal mariyey, ma garanaysa? Macnaha waddanka dowlad baa jirta, kala dambeyn baa jirta. Qofkii khaldama oo qof ku khaldama ama waxa weeye wax dowladda waxa weeye khalad ka gala ama ma garanaysa, waa la sheegaya, ma garat, meesha dhibaatada ay ka jirto.
Laakiin waxaa ogaataa waxyaalo aan shacabka loo sheegi karin inay jiraan.
Sababta meesha ay tahay baa la sheegaya. Marka adigu dhibaataha u arkin, annagu haddaan Deni iyo waxa weeye
Maya.
War Wiil
mashruucuu soo qaatay aanu dhaleecaynayna inaad ma garat? Waa wax sax oo jira, reality, ma fahamtid?
Wallahi saaxib, wallahi inaadan inaan anigu Dani kaa jeclaysanayn, aana taageersanayn, maamulkiisa ma taageersanin, laakiin waxaan aaminsanahay nin Puntlander inaan ahay Oo aniga iyo Deniya adigu aan wadanka u simanahay baan u aaminsanahay. Berri buu tegayaa, ma shalay buu yimi. Ani Deni kama hadlayo barnaamijkiisa, laakiin dowladda markaan ku leeyahay macnaheedu ma aha Deni, yacni dadka maamulka u shaqeeya oo dhan hadduu barnaamijku soo galo ama dad waaweyn oo dowladda ku jira hadduu barnaamijka soo galo, wax shacab loo sheegi karo ma aha. Waa wax hoos loo dhammayn karo oo qofkii uu soo galay barnaamijkiisa lagala xisaabtamayo, laakiin waxaa shacabka loo sheegayaa.
Laga qarinaya inaad qaali ma mugdi baa shacabka la gelinaya. Buurahana ciyaal yar yar oo dhalinyarana baa laka dagaalamaya, gabdhaha buskud iyo burdubaya, gabdhaha sabaayad sii wada. Waxa lagu leeyahay haddana kii ugu weynaaba gurigu fadhiyaa, madaxtooyadu dhex fadhiyaaba. Wuxuu haystaa BMBF ta dagaalamaysa buuraha ku jirta, kan haysta weeye baa lagu leeyahay. Kan haddii Ilaahay ku idmo dekada haysta weeyaa lagu leeyahay, hubka kusoo dejinaya.
Arrin Maadayaalo, waa idin salaamaya.
Kan Aeroboorka haysta weeyaa lagu leeyahay.
Mayo.
Waxaasoo dhan ma qarinaysa? Xogaasoo dhan ma qarinaysa?
Waraadan Siida.
Maya.
Ragga waa ciyaalka xaafadda niyo.
Waa la kala shakiyey.
Ilaa libaaxa bari bas waxaas horta guluf baa suulinaa, guluf baa kasoo horeysan.
Okay.
Ilaa siida libaaxa ku
Inadeerow, horta ninkan waa nin deegaanka Puntland, khaasatan gobolka Bari, dad badan ka qaba. Ugu yaraan 80 qof baa lagu tilmaamaa inuu dilay. Okay, madaxweynaha 2 wiig ka hor wuxuu sheegay inuu yiri dad isima leh iyo dad deegaanka u dhashay ama ganacsada ha lahaa ama siyaasi ha lahaadaan ayaa ku jiray dadkii la shaqeynayay dadkan. Bacdii shir kale ayuu qabtay isagoo yiri waa cafiyey. Marka haddii uu cafiyey, horta dadkan dadka dad dembiga waxay ka galeen wadanka, hadday ahaatana waxay ka galeen dadkii uu dadka ka laayay. Especially horta Deni awood uma lahayn inuu isagoo keligii cafiyo. Haba ahaatee waxaa la rabay dadka haddii uu rabay inuu cafiyo, gabadha hadda say sheegtay waa macquul qofku inuu haduu dagaal ku jiro inuu tafaraaruq imaan karo. At the same time markaad dagaal galaysid dee wax walba waa inaad kasii baaran degtaa. Dadka inuu iska cafiyana ma ahayn. Marka ma kula tahay haddii uu dad cafiyey ee dadkii Laahoor la mid ahaa la dhig ahaa uu shalay asaguna sheegay in la cafiyey, Laahoorna aan la dili karin asagoo dadna la cafiyey dadna la dilay aysan macquul kari karin inay dowladdu kiiska ku baabi'iso dadka la cafiyey inay ninkan disho? Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa macquul ah in siyaasadda Puntland ilaa markuu dadka Shabaabka ama Daacish ay qof adeegsanayso, qof miskiin ah oo dee shacaba ma adeegsato, waxay adeegsataa qof high profile ah ama dowladda ku jira ama ciidan ku jira ama siyaasadda ama ganacsada ah. Sidaas si lamid soo lagama yaabo waxa warbixinta laga helay inay dowladda Puntland oo tahay mid qariban oo ilaa min ya is haysata Daacish, oo sidaas si lamid ah Danina uusan bandhigi karin ile maadaama qabaa'il lagu dhisan yahay, waxna uusan ka qaban karin, ay tahay afgobaasi ninkan bakiiskiisa iska soo afjara. Qodobka labaadna wuxuu noqon karaa isla dadka ka shaqeeya een rabin ee ku jira mindhaa profileka inay u adeegsadeen askarta ilaalisa ciidanka in la dilo. Saddexdaa qodobba way noqon kartaa. Haba ahaatee dowladda Puntland waxay ahayd qofkani ka hor sida anagu ku naqaana dadka Shabaabyada la shaqeeya, dadka Daacishka la shaqeeya, waxaa laga reebaa fiideo, cadaymo, warbixin ka hor intuusan dee muddo dheerba xabsiga ku jirin, sababtoo ah ninkan waa la dili karaa any time, ama asaa isdili karaa ama asagaa la bixin karaaba. So dowladdu waxaan uga fadhinaa inta ay haysay ma ka duubtay cadaymo? Haddaan nahay anagu shacabka Puntland, waxaan uga fadhinaa dowladda, ila ninka waa iska haysta kama yeelayne, inay cadaymihii ay ka duubtay horta ay noo hor keento. Midda saddexaadna waxay tahay indobobsi waa in lagu sameeyaa hadduu rin u dhintay iyo hadduusan caadi u dhintana, dee inay caddeeyaan ayagaa laga rabay, inkastoo aysan macquul noqonayno, sababtoo ah isbitaalku waa nin ganacsada ah, ninka ganacsadahana waxay dowladdu un fartay unbuu samaynayaa. Haba ahaatee ninkan wuxuu dilay isimo oo weliba isimadayda ay ka mid yihiin, wuxuu dilay cuqaal, wuxuu dilay dad badan. Annagu dowladdu maadaama ay halgan ku jirto waxaan ka rabnaa siduu u dhintay iyo sababta qof high profile criminal ah meel dayacan loogu dhaafay ee la yiri ainfaq wuu ku dhintay. Annagu taa mid aan aqbali karna maaha. Dadku waxay u dhimanayaan waa in la helaa natiijo wax ku oola. Shala markuu cafiyey, anigu cafintan kasoo horjeeday, nin dalka dambiga ka galay in naloo dhaho waa iska cafiyey, madaxweynuhu xaq uma lahayn. Madaxweynuhuna dalka asagu ma lahan, dadkii dambiga laga labaa xaqooda la rabaa, asagu waa noo dhexeeya. Waxay laga rabay at least xataa dadku cafiyena hadda inuu noo soo sheegay, ifan xataa haddii ay ka mid tahay ninka aniga ila dhashay ama kan asaga la dhashay ama cuqaalkiisa ama siyaasigiisa. Annagu waxaan rabnaa in naloo caddeeyo. Waa haddii dagaalku uu ka yahay Dagaalku waa hadduu dab ka yahay, haddii kale
Inuu soo shaaciyaa sax.
Inadeer, la xisaabtanka maan sugno.
haddii kale ee dana siyaasadeed ay tahay ee dowladdu ilmaha yararka ay ku gurayso xaabada dana siyaasadeed, Iyo dad kale inay dhaqaale ka sameeyaan iyo siyaasad fashilantoo ciiro laysku qariya hadduu dagaalku yahay ee ummadda yaryar iyo carruurta yaryar ee 20-ka aan jirin lagu dhammaynayo, taa we don't accept it that.
La xisaabtanka maan sugno intuu dagaalku inaga dhamaanayo.
So anigu waxaan qabaa shacabka Puntland ayadoo midna Deni lala safan, midna lala safan in kuwa wax laynaya, midna aan dee cadaaladda dhinac loo kii cadaaladda ka hadlana aan la weerarayn. Shacabku waa inay mid ka ahaadaan. Dowladda in lala xisaabtanadona qalad ma aha. Dowladdu waxay dowlad ku tahay isla xisaabtan dowladeed waa inay dhacdaan.
Golof inaadeer, golof inaadeer, maynu sugna la xisaabtanka iyo wixii khalad dhacay iyo wixii dhib dhacay markuu dagaalku inaga dhammaado.
Adeer, haddii dowladdu ay iska No, way dhici kartaa, laakiin walaal warbixin May walaal, waxaa jirto qofku wuxuu dhihi karaa madaxweynaha anaa haya.
Sababta ay tahay liig baa dhici kara, eeg. Dagaalku markuu socdo liig baa dhici karaa.
Hadda maanta hadda hadduu maanta madaxweynuhu soo istaago uu yiraahdo ninkan wuu dhintay, laakiin anaa haya caddayntii dagaalka markuu dhammaadaana caddaynta soo daynaya, we can accept that.
Eeg, waa run madaxweynuhu golof eeg, yes, golof, laakiin eeg inaadeer golof eeg Maya, fiiri, eeg, waxyaalahaasoo kale waynu odhan karnaa.
Laakiin ninku wuu iska dhintay walaal ma aqbali karno.
Golof, aan kuu sheego, dadka cafista uu madaxweynuhu cafiyey, qofkii lacag bixin jiray oo kale oo la baadi jiray oo kale, haa, cafis waa la yeelaya, waa qof loo hanjabi jiray. Laakiin qofkii action sameeyey oo waxlaayay oo kale, hadhow maynu madaxweynaha kula xisaabtanno oo nidhaahno madaxweynow dadkani dad bay laayeen. Okay, kii baada bixin jiray hadduu xitaa wasiir yahay oo la baaday, hadduu madax yahay oo la baaday, hadduu baac mushtar yahay oo la baaday, waa qof naftiisa wax ku bixinayay, baada ku bixinayay. Laakiin qofkii action sameeye, dad laayay oo dad miino u dhigay oo ummad laayay, kaas cafis ma laha. Waxaas dhan maynu hadhow kala xisaabtanno.
Abba- in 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 adeeray, ninka keliya ganacsadaha la baadi karaa, laakiin ninka dowladda ku jira ama ninka No, ninka ciidanka ku fadhiyo, ninka waa inuu hubka gudbinayo, waa inuu siyaasadda kala dabarayo.
Waa la baadi karaa.
Dadku waxay iskugu jiraan wax political ah oo dadka la shaqaynayay. Aniga markaan rabo airportka inaan ka gudbo ama inaan ka checkpoint ka gudbo, ma isticmaalayo nin dhalinyaro ah, waxaan isticmaalayaa nin dowladda wax ii qaban kara. Kaas waa dambiile. Ninka ganacsadaha ee la baadaya lacagta la leeyahay soo shubna waa dambiile. Labada dambina way kala duwan yihiin. Dadku waxay iskugu jiraan dad la shaqeeyey oo la isticmaalay iyo dad ayaga la qasbay ee ganacsadayaal ah ama dee isim ah.
Maya, inaadeer, waa run, dadku way kala eeg waa member, eeg, dadka memberka waa dambiilayaal.
So marka hadday taa tahay
Haddaad tahay member mataqaana aad ka tahay dambiilaa tahay, laakiin baad bixiye haddaad tahay dee naftaadaad ku furatay.
In adeere, sheekada Puntland ka socota waxaan shaqaynayn weeye. Si kastay ahaataba dowladdu waxaa laga rabaa damaanad.
Maya, qoftaan maya, qoftaan qoftaan waxay taagan tahayba shacabka haddii Ilaahay ku idmiyo dadka isku leynayo liig weeye, waa la iskaga hor imaanaya.
Wax walba aynu qabno.
Okay.
Ilaa markaynu dagaal soo galno oo xiiq soo galno oo ka soo guulaysano oo halkaan nimaano baan rabtaa in hadhow annagu isqabsano, hebel baa ku jira iyo hebel baa ku jira isdhaano.
Dee aynu horta iska sifayna, maynu sugno. Maya walaal, madaxweynaha loo yaruma yihi, madaxweynaha loo yaruma yihi, may, madaxweynaha loo yaruma yihi.
No, haddaa la sheego.
Waxaan diidanahay wixii inagoo dagaalkii ku jirna inaan inaga isqa qabsano.
In adeeray, qofka aniga ila dhashay ee Shabaaba ama Daacisha dhimashaan ka xiga caawa hala toogtaa la taagan yahay.
Maya, aan toogano, laakiin dagaalka aan iska soo afjarno horta.
Dowladda Puntland marka la leeyahay waa iska qabsanaynaa qof mina walaal dhegeysade, dowladda Puntland markay leedahay waa iska qabsanayaan dadku, ma Daacish baa qofka walaalkii hadduu qofka yahay nin difaaci karaa?
Dowladda Puntland may odhanin, anaa ku idhi, anaa ku idhi.
Dhegeysade, ma difaaci karo. Waa inay dadku aqoontaas leeyihiin.
Dowladda Puntland may odhanin.
Haddaan awal Shabaab haddii lagu kala cabsanayn maxaa dagaalka loo geli?
Tan anaa ku idhi, eeg, dowladda Puntland may odhan. Anigu dowladda Puntland uma hadla dee, shakhsi baan ahay.
Hadalka hala kalo, hadalka hala kalo, qoftaan hadalkeeda ha dhamaysato.
Haddii walaalay waxaa rabtaa dhinac baa ka raran tahay dhinac, markaa wax loojiga ii sheeg.
Bas.
Gabdho gabdho
Horta
Aniga haddaan Shabaabka la
hadalka
adigu iska
Yaa
dagaalanayn walaalkay hadduu
aamusin adeer, waa hadashay, waa hadashay.
Golof hadalkeeda loo
yahayna waa in la
Dadka hadalka fikirka u daa, dadka fikirka saalimka u
daayo, way wadatahay.
Horta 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 muud gala, horta muud gala, muud gala, muud gala.
daa. Waa hadashay, qof walba inaad hadalka ka kala qaybi balgaaso inaad qaybi.
Aad iyo aad, aad iyo aad, haye wiil hoog inaadeer. Boqorka baryow sii daa, waxaa ku xiga beeldaajaho isaguna soo galay iyo Cabdifataax, sii daa barada.
Wararta waa in wada salaamayaa salaan kadib. Niman yahow, dhowr masalo baa horta halkan is haysta. Dhowrka masalo waxay tahay ninkan Laahora dilkiisa oo la media hadda la soo geliyay layidhi xalay suxuurtii buu geeriyooday. Iyo falanqadiisu sidee ku yimi iyo maxaa keenay iyo dowladdu maxay khalad oo ka dhacay. Horta meeshan waa TikTok-ooda. TikTok waxyaalaha fara badan waa laga falanqeeyaa, sholadaha waa laga karkariyaa. Ninkan annagu dowladdii Puntland xukuumadeedii golihii dhexe intaba wax tafaasiila kama hayno. Ninkan arrimihiisa iyo muddada ay haysay inay wareysatay, inay xog ka hayso, documentary laga duubay noomay soo bandhigin. Shacabka de horta waxa waa dowlade. Dowladdu meel TikTok laga amro oo looga taliya maaha, meel fariimaha looga mariyana maaha. Dowladdu iyadaa soo gudbin karaysa xogta in ninkan wareysi laga duubay, in ninkan xog laga hayo, qabaa'ilka ama dadka uu ma taqaannaa uu sheegay uu yidhi raggaas waa ku jireen oo iska cad.
Inaan horta laga hor dhicin baaniila muhiima. Garaal ay noqon lahayd haddii maanta ninkaasi geeridiisu kasoo wareegi lahayd dhowr maalimood oo dowladduna ay wax tafaasiil aysan ka bixin. De marka innagoo shacab oo dhammaystiran wada soconna, marka dowladda waa qabsan lahayn oo waxaan odhan lahayn dowladdu waa inay ka hadashaa. Laakiin ninkan geeridiisa wuxuu maanta wuxuu hadda mootan yahay muddo ku dhow waxaan ka badnayn 10 saacadood wey, ma fahante? Xilliga laleeyahay waa geeriyooday. Marka inaan laga hordeg yaan laga hordegdegin, yaana mataqaanaa dowladda aanu
Daaro Xamar bad laba Xamar markay noo soo jawaabto 2 daqiiqo gudood baa jawaab la siiyo, annagoo microphone la aadaynay. Waay.
Inaad mada golf wala hadalkayda inaad Allah ku sharfeeyo.